Qoriga AK-47 waxaa laga yaabaa inaad maqashay magaciisa boqolaal jeer, aragtay boqolaal jeer. Waxaa laga isticmaalaa dhulka caalamka intiisa badan. Waxaa lagu arkay dagaallo badan oo ka socda Afrika, Bariga Dhexe, Latin America iyo xitaa Aasiya. Laakiin su'aashu waxay tahay, yaa sameeyey? Maxay ahayd fikradda ka dambeysay? Sidee ayuu u faafay qoriga inuu noqdo astaan caalami ah? Waa sheeko bilaabanaysa dagaalkii labaad ee adduunka, iyadoo hal nin oo askari ah ay ku dhalatay fikrad beddelaysa taariikhda casriga ah. Magaciisu waa Mikhail Kalashnikov. Wuxuu ahaa askari yar oo Ruush ah oo ka tirsan ciidanka taangiyada. Waxa uu ku dhaawacmay dagaalkii 1941-dii. Isagoo sariirta yaalla ayuu bilaabay inuu fakero: Sidee baan u samayn karaa qori askari kasta anfacaya oo uu isku halayn karo oo fudud? Dagaalkii wuxuu muujiyey in hubka Jarmalku uu aad u shaqaynayo, qoryaha Ruushkana ay yihiin kuwo culus oo xanibaya askariga, isla markaasna dayac badan ka muuqdo. Taas ayaana dhalisay hal fikrad oo ah isbeddelaysay taariikhda, oo ah in la sameeyo qoriga AK-47. Markii Kalashnikov laga saaray cisbitaalka, wuxuu si rasmi ah u bilaabay inuu naqshadeeyo qori cusub. Wuxuu isticmaalay waayo-aragnimadiisa dagaal si uu u fahmo waxa askariga dhabta u baahan yahay oo ah qori nooceeya. Wuxuu u baxay inuu naqshadeeyo qori isku dhafan. Waxa uu ka soo minguuriyey farsamooyin kala duwan, sida bolt system-ka oo uu ka keenay qoryaha Jarmalka, fikradaha fududaynta iyo adkeysiga oo uu ka keenay falsafadihii Suufiyeedka. 1950-kii, qoriga AK-47 waxaa loo ansixiyey si rasmi ah, waxaana la bilaabay in warshadaha ay soo saaraan. Qorigan wuxuu ahaa isku dhafka xoog, adkaysi iyo soo saarid fudud. AK-47 ma ahayn keliya qori, wuxuu noqday calan cusub oo siyaasadeed, gaar ahaana xilliga dagaalkii qaboobaa. Mid ka mid ah sababaha uu si waalida ugu faafa ayaa waxay tahay in Suufiyeedku uu doonayo inuu hub siiyo saaxiibada adduunka uu ku leeyahay sida Vietnam, Cuba, Soomaaliya, Angola, Itoobiya iyo waddamo kale. Waqtigaas Ruushku wuxuu bilaabay in si bilaash ama qiimo jaban uu dalalka uga iibiyo qorigaas. Wuxuu noqday astaanta kacdoon, qoriga ay haystaan kooxaha hubaysan, xitaa waddamo kasta iyo koox kastoo aan waddan ahaynba way haysataa. Waxaa jira xaqiiqooyin badan oo ku saabsan qorigan AK-47. Qorigan in ka badan 100 milyan oo qori oo AK-47 ayaa la sameeyey ilaa hadda. Waa qori xitaa shaqaynaya haddii biyo lala galo ama ciidda la galo. Celceliska qiimahan AK-47 ee suuqa madow uu ku joogo waa $100, oo la arki karo sababta uu yahay qori aana cid kasta gadanayso. Kalashnikov laftigiisu wuxuu yidhi, haddii aan ogaan lahaa in AK-47 loo adeegsan doono argagixiso, marnaba ma sameeyeen. Qorigan waxa uu dhalay qoryo badan oo ay ka mid yihiin AKM, AK-74 iyo RPK. Kalashnikov wuxuu dhintay sanadkii 2003-dii isagoo 94 jir ah. Inta uu noolaa marnaba ma helin xuquuqda ganacsiga qorigan uu sameeyey, waayo waxa uu shaqaynayay dowlad. Laakiin taariikhdu marnaba ma ay ilaawin. Markaad aragto AK-47, waxaa laga yaabaa inaad is tiraahdo waa qori fudud oo samayntiisu waa caadi oo fududahay. Laakiin markaad gasho gudaha warshaddii Suufiyeedka ee qorigan samaysay, waxaad arkaysaa in laga sameeyey waxyaabo badan oo bir ah oo la isku dhajiyey. Waxaa jira qalab badan oo loo adeegsado samaynta qorigan, sida bir, birtaas oo ah tan ugu adag uguna tayada fiican, balse aan aad u cuslayn. Birtaasoo loo adeegsanayo qaybaha sida barrel-ka oo ah qaybta dhuunta iyo receiver-ka oo ah qaybta dhexe. Waxaa lagu sameeyaa bir si loo adkeeyo culayska rasaasta. Xarig adag waxaa laga sameeyaa recoil spring, kaasoo muhiim u ah celinta rasaasta iyo diyaarinta rasaasta xigta. Qoriga AK-47-ku wuxuu tusaale u yahay marka sayniska iyo dagaalku ay isqabsadaan. Waxaa loo sameeyey inuu badbaadiyo askarta Ruushka, laakiin wuxuu noqday qori ay gataan kacdoon wadayaasha, argagixisada, lagu laayo carruur fara badan, lagu laayo masaakiin badan oo aan wax galabsan. Qori aad iyo aad u halis ah. Waxa uu galaaftay nolosha malaayiin qof oo aan waxba galabsan. Kalashnikov mar uu ka hadlayay wuxuu yidhi, waxaan qorigan u sameeyey in la isku difaaco, laakiin maalmahan waxaan arkayo qalbigayga ayay dhaawacayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.